Marka Deni waxa weeye nin la aaminana maahan, Soomaaliya saxna maahan, sinjiya Soomaaliyeedna kama muuqato. Waxaan u leeyahay qaab ahaanba uma ekaba qof Soomaaliya. Aniga waxaan caddaynayaa Deni iyo guruub badan oo qaraabadiisa inaysan Soomaali pure ahayn, laakiin Deni qalbigana kama ahan Soomaali, jismiyadda muuqaalkana kama ahan, codkana kama ahan. Waa imtixaan Soomaaliya loo soo diray oo jooga Puntland wey. Profesorkooda waa ooyaya, marna waa caytamaya. Hooyadii waa ooyeysaa, marna waa caytamaysaa. Maxaan ku irahdaa, gabdhihii waa caytamayaan. Waxa weeye waxay ku jabayaan waa cayda iyo kalsooni darrada iyo Soomaaliya oo ay mar ka baxayaan oo mar ay leeyihiin maaragtay aad iyo aad iyo aad u baanaa ka jooga. Waxa weeye Irir Samaale marka iskuma baahna oo inuu qola qola u hiliso iskuma baahna, laakiin tale waa loo baahan yahay. Lakin waxa weye Soomaaliya ba ayaga majority, ayagaana labada caasimadood, saddex labada caasimadood, Hargeysa iyo Muqdisho ayagaa degan, Kismaayaa sii saddexaad ahayd, Axmed Madoobaa jooga. Waxa weye marka Harti hadday isbahaysteen, Harti dee waa qabiil maaragtay Daarood ka mid ah. Waxa weeye Harti Isaaq wa isaga aadaa. Anaa caddaynaya maanta, ma loo baahanayo qof kale inuu dagaalkaa galo. Harti waxa weeye dagaalkana maaragtay waa looga adkaanayaa. Anuu saan qabo wey. Runtii brobagaankooda iyo ooyintoodana wax u dhibaysaa iyo dafdaftooda, axdi la'aantooda, hadba meelay ku dhacayaan. Barsoorkooda waa ooyaya, marna waa caytamaya. Hooyadii waa ooyeysaa, marna waa caytamaysaa. Maxaan ku irahdaa, gabdhihii waa caytamayaan. Waxa weeye waxay ku jabayaan waa cayda iyo kalsooni darrada iyo Soomaaliya oo ay mar ka baxayaan oo mar ay leeyihiin maaragtay Digil Mirifle walaalaheena, mar ay leeyihiin Etoobiya walaalaheena, mar ay leeyihiin Kenya walaalaheena. Dadka Soomaaliya ka degi weysana waxa weeye runtii waa nimanka Harti laleeyahy oo ugu dulmiga badan Soomaaliya. Waa caddaa taas. Waxa weeye 91-dii ilaa hadda ayagaa Xamar, Muqdisho xataa ayagaa saameyn kule dhibaatadeed iyo dagaaladii 4-tii bilood ayagaa maaragtay qayb ka mida dadka fangarey jiray. Waxa weeye marka Harti Isaaq isaga aadaa, waana ka adkaanayaa, waana laga saarayaa magaalada Laascaanood. Waxa ay hayaana waa been iyo ooyin iyo borobagaan weeye, waana la bartay ceebtooda maantay banaanka usoo baxday. Soomaaliya oo dhan baa baratay nimanka Harti laleeyahay beenaalayaal weeye. Soomaaliyana waxay ku joogaan been, beenay ku nool yihiin, beenay wax isugu sheegaan, beenay ku hadlaan, beenay dadka kula shirkoobaan. Qof dambe oo Hartiyana lama aaminayo. Soomaaliya xukun fiican kama qaban. Waxa weeye Deni haddeer isaga iyo ilmo Dayaana isku dhacsan. Wuxuu barnaamij hadda uu ka wada Puntland dhexdeeda ayaa hadda la isku hayaa oo maaragtay golaha deegaanka la dhisayo ayuu rabaa inuu qaato. Hadda dagaala laga baqayaa Puntland dhexdeeda inuu ka dhaco oo u dhexeeya ilmo Dayana iyo ninka la yidhaahdo iyo guruubo kale iyo Aranjan nimanka la yidhaah iyo Deni ayaa laga baqayaa. Waxa weye Deni marka nin weyn oon maaragtay oon axdi lahayn weye. Dagaalka Laascaana isagaa ka dambeeya. Ka hor isaga waxaa madaxweyneyaashii ka horreeyey, anigu Faroola ma sheegayo, laakiin Cabdiweli Gaasiyo dagaalka Laascaana ayagaa ku lug lahaa, ayagaa dadka dili jiray Somaliland soo magacowdo, ayagaa qaska kiciyey, ayagoo nimankaa Laascaano barwaaqaysan waxaa isku diray. Waxa weeye waxay ahaayeen madaxweyneyaashii soo maray gobolkan Waqooyi Bari la yidhaahdo oo Puntland la baxay ayaa maaragtay dagaalka Laascaano ayagaa kiciyey, ayagaana ka dambeeyey, waana ku guuleyseen. Faroole anugu kuma darayo oo waxa, laakiin intii ka dambeysay ayagaa ka mas-uula dhibka meeshaa ka dhacay. Marka Deni waxa weeye nin la aaminana maahan, Soomaaliya saxna maahan, sinjiya Soomaaliyeedna kama muuqato. Runta haddaan kuu sheego.
Maxaa loo leeyahay arrinkaas?
Waxaan u leeyahay qaab ahaanba uma ekaba qof Soomaaliya.
Daaroodka Carab ma yihiin?
Taas dee been hadda inaan isu sheegno umaana imaan meesha. Been inaan sheega ma rabo anugu. Daaroodna waa dad fiicanaha ku jira, waa ku badan yihiin, ehlu khayra, sharaf leh, wax bartay, laakiin Deni iyo maamulkiisa ayaa Soomaaliya dhib ku haya. Denina Soomaalina uma eka iyo guruubo kale meel anigu maaragtay ay ka yimaadeen runtii ma fahmi karo. Hadda meeshaas ka yimaadeen ma dhahayo, laakiin Deni qalbigana kama ahan Soomaali, jismiyadda muuqaalkana kama ahan, codkana kama ahan. Waa imtixaan Soomaaliya loo soo diray oo jooga Puntland wey. Waxa weye marka Irir Soomaale waa jiray, laakiin Irir Soomaale haddaan xoogaa kuusii macneeyo isma yaqaan. Hadda Isaaq oo kale maalna waa haystaan, dadna waa haystaan, dhulna waa haystaan. Hawiye dhulna waa haystaan, dadna waa haystaan, maalna waa haystaan. Inkastoo Hawiyuhu xagga nidaamka dawliga lagu ciriiriyo oo dad badan maarata ay ciriiri ku hayaan. Waxa weeye marka Irir Soomaaliya iskuma baahna. Isaaqna waa isku filan yahay, Hawiyana waa isku filan yahay. Haddii qabiilnimo, qabiil haddii la yidhaahdo, dhinac walba isaga filan yahay. Marka Irir Soomaaliya iyagoo ah ayayse isku baahan. Hadda laftiga iskuma baahna oo maaragtay hadday isku baahan intay isku yimaadaan ayaa wax dhex mari lahaa. Marka waxa weeye Isaaq intii Ilaahay ugu talagala waa haystaa oo enafah, Hawiyana waa haystaa. Marka Irir Soomaaliya waxa weeye kama dhala Laascaanood. Laascaano waxaa dabcan ka mid ah, waxaa ka dhashay ceel shidaal oo Somaliland laga qodayaa jira, oo hadda weli qodaal ku socdo ayaa jira. Ceelkaas horta waa ku jira maaragtay, wuxuu ka kacay dagaalkii Laascaanood.
Laasacaanana dagaalkeeda hadda ma bilaabane. 17 sano reer Laasacaano waa xiriir la lahayn Somaliland. Intaa waxaa ku daba jira Puntland, waa Puntlandaa ku daba jirtay. Waxay samayn jirtay Puntland, qofkii Somaliland laga soo magacaabo oo Laasacaano yimaada oo madaxa, Puntlandaa dili jirtay. Dadka Somaliland laga soo magacaabo assassination ay ku dili jireen, si macnaha dadkii iyo lasaga hor keeno reer Laasacaano iyo Hargeysa. Markii dambe runtii waa ku guulaysteen. Waxa hadda Laasacaano isku hayana runtii waa Puntland iyo Hargeysa wey. Puntland waxay ku dhegan tahay Somaliland, waxay ku dhegan tahay Muqdisho oo iyo madaxweynehe, madaxweynehay ku dhegan tahay, ra-isul wasaarahay ku dhegan tahay. Muslim ee gaalo Deni cid uu ogolyaha ma leh. Waxa weeye marka dagaalka Laascaano waxyaaba baana isbiirsaday. Ir Soomaale markii waxaa kolley idaacadaha si fiican looga maqlay markii ay isugu tageen Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, markay isugu tageen ayay barobagaan waxay soo geliyeen wixii meesha shirka halkaa lagu qabtay ama arooskii meeshaa ka dhacay waxaa maaragtay ka qayb galay Iri Soomaale kidaa kidaa. Waa maaragtay beenta iyo baroorta. Fiiri, beenta iyo baroorta iyo ooyinta iyo booriswariska, axdi la-aanta dadkaas dad gaara Soomaaliya ka mid a ay ku sifoobeen ayaa horta keentay. Waxa weeye marka waxa weeye qofka markuusan tabar lahayn, talana uusan lahayn, waxa weeye waa iska ooyaa, hadba meeluu ka ooyaa. Marka dagaalka Laascaano Puntlandaa ka dambeysay, ayadaana ka shaqeysa.